Israa'iil ayaa qaaday weerarro argoosi ah oo ka dhana Iiraan kadib weeraradii Tehraan ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Iiraan ayaa xalay si lama filaan ah weeraro gantaalla ugu qaaday waqooyiga Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Iiraan, balse faahfaahin dheeraada oo ku saabsan baaxadda khasaaraha ama goobaha saxda ma aysan bixin. Dhinaca kale, telefishinka dowladda ee Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Tehraan iyo Isfahan iyo meelo kale oo ka mid ah dalka. Mas-uuliyiinta Isfahan ayaa sheegay in wax dhimasho ah aan la soo sheegin, balse gobollada kale weli faahfaahin lagama helin. Waaxda dabdamiska ee Tehraan ayaa sheegtay in ugu yaraan laba qarax laga maqlay galbeedka caasimadda Iiraan, inkastoo aan la beegsanin xaafadaha gudaha magaalada. Ka hor weerarada Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinno kala duwan u sheegay inuu ku boorinayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan ka jawaabin weerarada ay ku qaaday Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaal laga soo tuuray Yemen oo ku wajahan dhulka Israa'iil, ayna nidaamyada difaaca hawadu ay howlgal ku jiraan si ay u qabtaan khataraha. Iiraan ayaa hakisay dhammaan duulimaadyadii ka soo degayey Imaam Khomeini International Airport kadib weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday Israa'iil.